Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay isbitalka Digfeer ee magaalada Muqdisho oo dadku ay ku sugan yihiin, islamarkaana dadka halkaa tuban iyo kuwo kaloo badan oo la mid yihi ay weli baadi goobayaan ehelkoodii oo weli nolol iyo geeri midna aysan ku haynin. Dad badan oo dhaawacyo qabo oo isbitalkan aan kula kulannay ayaa ehelkoodu waxa ay sheegeen in xaalku uu yahay mid aan wanaagsanayn marka loo eego xaaladda ay sababtay ama uu sababay qaraxii dhacay. Dadku tiro male marka loo eego sida ay u socdaan iyo wixii la mida. Dadkan ayaa la mida kuwa weli ehelkoodii baadi goobaya.
Maya, maya, ana waxaan ku fiicnahay ma gaaraan wariyaasha qaar ka baahan system aan wax ku jiraa mogta aniga kaliya fursad kala qaaday halna malaa taaban sidoo faydna dalaq qarta caafi.
Ambalaasyadan jidka safan ayaa lagu qaadi doonaa Soomaalida dhaawacyada qabta ee ku sugan isbitalkan Digfeer iyo qaybo la mid ah. Tiro aad u fara badan oo ambalaasyo ah ayaa ku diyaara iminka isbitalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Dadku waa intaa iyo in kaloo kasii badan. Dadkan oo aad u fara badan ayaa weli ehelkoodii baadigoobaya. Wariyaashuna waa kuwan iyaga oo u diyaara tabinta wararka la xiriira dadka dhaawacyada ee la qaadaya iyo wixii la mid ah. Dad aad u fara badan ayaa iminka tuban isbitalka hortiisa, waxaana ay weli ku raad joogaan sidii ay u heli lahaayeen dadka ehelkooda ah ee isbitalkan ku jira ee Rajab Tayyib Erdogan. Irdaa way ku qoran tahay qaybta maamulka ayay ku jiraan, maamulka iyo xubnaha dowladda ka socda.
Guryaha sanadka. May, may, may.
Waa hagaag. Irdan oo ah isbitalka Digfeer halka maamulku uu ku sugan yahay, waxaa kaloo jooga xubno ka mida dowladda oo wasiiro u badan, islamarkaana qayb ka noqonaya dadka u gurmanaya ee dadkii waxyeeladu gaartay ee qaraxii ka dhacay Ex Control. Wariyaashu waa kuwan iyagoo mar kale u diyaara had iyo jeer tabinta wararka la xiriira dhacdada gaartay qayb ka mid a Soomaalida oo qaraxu uu saameeyey. Dadku intaas iyo in ka badan ayay yihiin, sidaas ayayna u hortuban yihiin qayb kasta oo ka mid a isbitalka.
Hagaag, waxaa iminka wararna soo gaaray ay sheegayaan in ilaa 2 saacadood oo dambe dib loo dhigay qaadida dhaawacyada. Dadkana way ka warsugayaan. Waana mahadsantihiin daawashadiina.
Oo marna kacay.
Dadku waa kuwa iyagoo halkaa tuban, aadna u fara badan, dhalinyaro iyo dad waaweyn isugu jira. Isbitalkaana lagu sugan yahay iminka. Waa mahadsantihiin.
Gaarigaas kale waxa lagu gudbiyo qof waxaa jira oxygen haysa. Iyada oxygen maadaama ay shaqeyn oxygenkeeda.
Iminka dhaawacyada ayaa la qaadaya. Gabadhaana waa kamid, waana qofkii labaad oo sida naloo sheegay aragga ay wax ka gaareen, saameeyeyna qaraxii ka dhacay Ex-Control Afgooye. Qofkii labaad oo dumara oo hadda la saarayo ambalaasta. Tirada ugu badan ee dadka waxyeelada gaartayna shalay ilaa maanta waxaa lagu sheegayay, inkastoo go'aanka ugu dambeeya xilli gaaraysa aan la ogeyn, dumar inay yihiin. Ilaa iyo haddana dadka la qaaday ee dhaawacyada qaba waa laba qof oo dumara ee la saaray ambalaasyada. Waxaa soconaya gurmadkii ugu badnaa oo dhalinyaradu ay fidinayaan lana xiriira arrinkaas dhaawaca loogu sheegay. Waa qofkii saddexaad, waa carruur yar. Iyana waa gabar yar oo dhalinyaro oo qofkii saddexaad dumara oo la soo bixiyey.
Oxygen ma baahna. Antibiotic waay, way jaban tahay. Ha. Aw qolooyinka ambalaas. Oxygen ma noogu baahan, waxaan u baahan yahay keliya. Lafu waaye. Laakiin maxay laga ilaaliyo?
Cabdicasiis.
Waa gabadhii kaloo afraad oo banaanka loo soo bixiyo. Weli dumar ayaan arkaynaa, carruur yaryar oo dumar iyo haween badan oo waaweyn ayaa ilaa iyo arday ayaa ku sheegay qaraxii dabka uu saameeyey.